Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa koobka adduunka caawa habeenkii Neymar. Koobka adduunka marxalad cusub ayuu caawa gali doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Portugal iyo Cristiano Ronaldo, waree Ronaldo Messi necbaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga Barcelona, Real Madrid, Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal nooc madow, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-tan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maalin wanaagsan baan idin asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana kulamada saddexaad ee groupka ayaa baasmi doona koobka adduunka. Waa habeenada wadamo weyn shock ay ku dhici leedahay hari lahaayeen, kuwana ay soo bixi lahaayeen. Caawo kale hal waqti ayaa ciyaaruhu ay wada dhacayaan, micnaha si wadanba wadan kalena u denin, ciyaaruhu kalena caajis aynu u noqon. Marka 4 saac hal habeen waxaa la wada go'aaminayaa ciyaarta Bosnia iyo Qatar caawa 10-ka habeenimo, Bosnia, Qatar iyo Switzerland iyo Canada. Groupkaas caawa hal maraa laga dhamaanaa, 10-ka habeenimo ayaa laga dhamaanaya caawa groupkaas. Groupkaas waxaa hogaaminaya Canada oo mataqaana haysata afar, Switzerland oo haysata afar, Bosnia oo haysata hal, Qatar oo iyana haysata hal. Marka waxa weeyaan haddaanu mucjiso kala dhicin, Canada iyo Swiss baa la filayaa. Groupka kale caawa ina soo geli doona kooda saqda dhexe waa groupka ay ku jiraan Brazil iyo ay ku jiraan runtii. Dhankanna waxa weeyaan caawa Neymar ayaa la filayaa ciyaartiisa ugu horeysay inuu ciyaaro Brazil. Brazil afar dhibcood groupkan haysataa, Morocco afar, Scotland saddex, Haiti waa kuwa ugu hooseeya. Marka groupkanna waxaa laga ogeynaya caawa hal waqti la wada ciyaaraya ciyaaraha kooda saq dhexe ay soo geliyaan. Ka ugu dambeeya waa kan Czech iyo Mexico iyo South Africa iyo South Korea, iyana waxaa la ciyaari doonaa 4ta habeenka ayaa la ciyaaraya, macnaha goor hore subaxii 10 saac ayaa la ciyaari doonaa runtii. Marka intaa wayaan caawa ciyaaraha dhacaya runtii. Marka Brazil iyo Ancelotti caawa la eegaya haddii ay booskooda World Cup ka xaqiijisan doonaan. Scotland iyo Brazil horey waxay u kulmeen koobka, yani gebi ahaan bay u kulmeen 10 jeer. Seleção waa Brazil ayaanu marna guuldaray kasoo gaarin qolyahan Scottishka, sideed jeer bay ka badiyeen, labana bareej bay la galeen. Ogow Brazil iminku waa shan ciyaarood unbeaten. Marka tababaru wuxuu yiri 100% Neymar inuu ciyaaro ayuu ready yahay caawa, wuuna ciyaari karaa, si fiican buuna u tababartay wuu leeyahay runtii. Aad baan ugu farxsanaa wuri Neymar. Marka ninkii ayaantan lasoo dhisaya, bal caawa aragna ugu yaraan inuu bedel ku imaan doono baan eegi doona kolley, bal hadduuba ciyaarta dhamaysan karaba, tabartas ma hayaa. Marka dad badan waxay leeyihin Ronaldona xalo iskeenay, war Neymar baa noo dhiman, ciyaartoyga World Cup-kan inay ka wacdareeyaan ay tahay yaa la leeyahay runtii. Oo taas waa taa. Dhinaca kale xalay reerafana Ingiriis 0-0 ayay la galeen Ghana oo ay dhaafi waayeen. Ayada Ghana iyo hadday arkaan fuliyaal waa waatuu Jude Bellingham wuxuu yiri taqaanaa anagu wuxuu yiri sanad kastaba dhibtaan baan haystuuri, markaan kulanku waa si fiican ku furno kulanka lama badin karno wuri. Macnaha ciyaarihii hore ee England tartamada Euro iyo kuwan ay soo ciyaareen sidaan baa ku dhaceysay, hal dabeecad misbedeshuu leeyahay. Kulan koowaad si khatar u badinaa wuri, kadib kulankood waa feerina. Xalay Ghana aa meel laga mari waayey ya. Marka idinkaa korsateen qaar kamid ah ciyaartoygooda Premier League iyo ka ciyaaraan halkiina. Marka Bellingham baana la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta, inkastoo yiri maan u qalmin, waxay dhanka kale in la siisto la siiyey wuri ee maantana difaaca ku jiray, macnaa umaan qalmin buri abaalmarinta in la siiyo. Dhinaca kale u qalmin, yani ayagaa si fiican u difaacday habeenka bareejada usoo baxeen camal khaati buu kala jeedaa. Laakiin Bellingham wuxuu ka badbaaday xali roose in la siiyo sharciga cusub. Xalay Bellingham maanu qaban baa le runtii. Markii uu ayuu la hadlayay afka ayuu qabsaday. Dad badan waxay yidhaahdeen wuxuu ka baxsaday ninkan roose in la siiyo. Maalin Rose waxa arrintan lagu siiyey waa sharciga Vini, qofka hadduu afka daboosho in roose la siinayo. Maxaa afka u daboolatay? Maxaad sheegaysay? Waa sharciga Vini. Ciyaarta Champions ka dhacday kadib Bibi waxay soo kordhisay qofkii afka qabsaday World Cup intuu socdo wuxuu sheegay wax xun inay yihiin loo fahmaya, xataa hadduu wanaag sheegayo. Almiron bay ku dhacday maalin laweyd oo ciyaaryahankii ugu horeeyey roose lagu siiyey markuu afka qabsaday. Marka Jude waxaas dhan asaa dhaleen ku yiri afkan la qabsanayay iyo dhaqan xumo iyo asaa dhalay. Xal markuu ka badbaaday xataa waa tii isku dhaceen caawiyii hore tababaraha Manchester Carlos Queiroz oo tababaraha xulka Ghana ah. Waa tii tababaraha Ghana uu yiri ninkan wuu caayay asaga. Wax weeyaan waa hadaladii lamid ah hadal ka hor La Liga ka sheegayay garsoorka uu ku caynayay. Erey waxaa jira aad u jecel yahay fa balaayo buu iska daba tirtiriyaa, laakiin oo si dadban loo dhigayo tii qaabka kale aan u hayn, laakiin caay waa caay un baa la yidhahdaa runtii. Carlos Queiroz wuxuu yiri ninkan wuu caayay 90-ka. Marka ninkan Wuxuu ku dhex jiraa unba qayle iyo dhiiqo unbuu ku dhex jiraa. Ma ahan dadka yacni iskontarooli kara ma aha. Waa tii tababara Ingiriiska uu yidhi, "Waryaha, miyaan waalidiintaada si fiican kuusoo barbaarin?" buu yidhi. Maxay tahay maalin kasta aflagaadada iyo cayda dadka la aadaysa baa la yidhi. Waa Jude Bellingham. Hadda xataa warbaahinta ku bush garaynaya ninkan mooyaane. Ninkan markii hore Tuchel wuxuu qorsheynayay Rogers inuu ka hormariyo. Xoogaa waxaa leeyahay, "Wareey, ninkan yaa isku taaban." Alcamuum, Ingiriiska xal habeen uu fashilin bay yahay. 78% kubadda haystana wax gool ciyaartu kama dhalin. Marka waxaa la leeyahay waa maalinta uu yiri sixiroole reer Ghana, "Caawa Harry Kane baa xirxiraya, xirxiraya oo aan yacni sixiraya," uu yiri, si uusan gool nooga dhalin. Waxaa dhacday England in possessionkii ugu badnaa ay gool ku waayeen tan iyo 1966-dii ay gool ku waayeen World Cup-ka. Marka nimankan Ghana sanadkan waa ka maray boor isku fadhiyaan iyo midows mid kale uu yiri, "Aniga caawa Harry Kane xirxiraa," kaasoo yiri sidoo kale Cristiano baan hadda ka hor dhaawacay, xataa dhakhaatiirtu ay daaweyn weysay World Cup-kii 2004-tii ciyaartii Ghana ka hor. Marka waxaa la leeyahay waa kan ciidan sanadkan deeba ismarnoynaa layiri, micnaha tafaafulo iyo waxbaasay aaminsan yihiin. 19 shuud ayaa xal lagu tuuray goolhayaa Ghana, hal goolna waa la agmari waayey. Marka Harry Kane iyo England xal waa lagu dhagayo, xataa Rice ayaa shaki la gelinaya ciyaarta soo aadan Panama. Hadda Bukayo Saka ayaan weli caafimaad qabin tam ah, waa ka bedel lagu keenaya mar kastaba. Rice-na maalin taa shaki la gelinayay, wuu ciyaaray xalay, haddana xalay haddana wax kale fardhis baa soo gaaray. War ciyaartooygan Arsenal ku ciyaaray Arteta soo jibiyey, ciyaaryahan Arteta kusoo xamaashi waa uu lafaha kasoo jibiyey, dhuuxa iyo dheecaanka kusoo meertay. Waa siiska dhan bay waxay ku ciyaarayeen xanuun baabiyo ku ciyaarayeen. Marka kulanka soo aadaasana shaki la gelinaya walahi runtii, laakiin waa nin raggan waxa waa ninkan uu adag yahay, waa adag yahay raggan Arsenal u ciyaara, waa dhibkooda uu ku ciyaaraya unba waa laga yaaba inuu ciyaaro. Marka waa ilmo mayac laga badiyay waa Ingiriiska, kuwaana lagu leeyahay koob ay qaadayeen 60 sano kadib. Ciyaarta markay dhamaad waa ka gabdhahoodii, xaasaskooda ama saaxiibadooda ayaa niyadda u dhisaya walahi runtii. Ya waa dhib ma laha, dhib ma laha alle. Kuwa magaca ka batay adiga, kuwana waa fiican yihiin, waxay ka mid yihiin kuwaan ka baqay sanadkan World Cup inay qaadi karaan, laakiin niman mayac la tagay waa ya. Marka taas waa taa. Cristiano Ronaldo ayaa yacni saacada ugu dambeeyay adduunyada qabsaday. Weliba Roy Keane wuxuu yidhi, waa kaas Cristiano wuu kusoo biri wuri xafladda, yacni dadka uu cadareynaya Cristiano isla markiis wuu kusoo biri wuri, macnaha kadib markii Cristiano maalin laga shakinayay. Wuxuu leeyahay weli Ronaldo kama dhamaan buuri, waa kaas yiri Roy Keane oo ciyaaryahan hore oo Manchester United. Uu sheegay mataqaana Cristiano hal mid buuna aaminsan yahay, waana sida qof kasta oo bini aadan uu aaminsan yahay weeyaan. Wuxuu leeyahay Cristiano qof kasta oo si adag u shaqeeya Ilaahay wuu caawinayaa, yani dadaalaha wuu gaaraa, Ilaahay qofkii dadaal wuu garabgalayaa, maqli jirtay. Wuxuu leeyahay qof walbo si adag u shaqeeya Ilaahay wuu caawinayaa. Waxay noo ahayd toddobaad xun, xataa la yiri warkan ciyaaruha ka fariisto ya. Marka anigu waxaan aaminsan u leeyahay runtii shaqo adag ayaan aaminsanahay in ka badan kubadda cagta, yani haddaan shaqo adag qabsado inaan guuleysanaan aaminsanahay kule runtii, Ilaahayna i caawinayo yuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay dhahayeen ha fariisto, laakiin anigu halkan baan joogaa. Waatuu dhahay runtii ya waan soo laabtay. Waxay kaloo dhahayeen kulahaa war ninkan ma iska fariisto, wuu duqoobay, laakiin anigu halkan baan jooga wuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi qaylada bannaan ka socotay dadka nacaynaya waxba kama qaban karno, keliya waxaan kontrooli karnaa wuri cayaarteena. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo waxa uu u muuqday inuuna jeclaysanayn hadallada Messi ku saabsan, macnaha wanaag kuma dareemayo, deganaan buu ku qaban kuri Messi in la weydiiyo su'aal ku saabsan. Laga weydiiyey siduu Messi ku bilowday World Cup-kan, waxaa la yidhi Ronaldo ka war ninkii Messi ah sanadkan aad u shuqulaynaya World Cup-ka, la yidhi waa kacsan yahay. Marka weynaan dadka kale waxay kolba dhihi lahayn, oh Messi waan ognahay inuu nin laacib yahay, waa saasay ciyaartoy is yirahdaan mugta. Markii ciyaaryahan kale wax laga weydiiyo xataa bandhig fiican buu ku jira yidhahdaan Cristiano, laakiin asaga Messi ma ka sheegayo midaas. Wuxuu yidhi waxba igama gelin Messi, waxba igama gelin Messi. Xataa asagoo Messi buusaya fiir wuxuu sameeyay mataqaanaa, markay su-aasha wariyaasha weydiiyeen wax dadka kale sameynaya waxba igama gelin, macnaha saas lay u dhigan tahay, Messi waxba igama gelin ayay u dhigan tahay. Waxay ciyaartooy kale sameynayaan waxba igama gelin marka uu leeyahay Messi marna wanaag ku dareemeyn. Ya waxaa ku dareemaysaa markuu sii baxay wuxuu yidhi mataqaanaa Mbappena wuu dhaliyay, waa soo jeesanaa, Mbappena wuu dhaliyay leeyahay runtii. Yani Messi macnaha Messi unba keli mu wacdareyn uu leeyahay, Mbappe wuu wacdareynaya, maxaa Messi iga dawadaan camal. Yani wuxuu leeyahay Mbappe wuu dhaliyay, ma Mbappe ma sheegtiin uu yidhi, Messi ay la soo aadaysi yiri macnaha. Marka ninkan wanaag ku dareemaan kuri waa dhimanaan kuri Messi ninkan ma maqli karayo. Sacuudi sidoo kale uu yidhi haddii aan isku aadno World Cup-ka Messi Ronaldo ay isku aadaan ama Portugal Argentina isku aadaan waan soo dhaweynaya wuri.
Kulan adag buu noqon doonaa wuri inaan Messi iska hor nimaano, laakiin hadda looma joogo, waxaas lama gaarin buri. Laakiin hadday dhacdo in Argentina iyo Portugal iska hor yimaadaan, macnaha top ay noqon doontaa wuri inaan Messi iska hor nimaano. Marka wareega lix sideed damaadka isku kulmi doonaan. Haddii Ronaldona kaalinkood kusoo baxo, kanna uu kusoo baxo, kaalintood uu kuba xaqiijistay ninkaaye. Marka taasu waa taa. Laakiin Cristiano xalay habeen bay u ahayd, waxuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey taariikhda lix World Cup oo kala duwan goolka dhalay uu noqday dhanka ragga. Sidoo kale wuxuu noqday yacni cayaaryahankii ugu da'da weynaa ee yacni ee labaad ee World Cup gool ka dhaliya. Rikoorka ninka ugu da'da weyn 42 sano jir waxaa ku haysta World Cup ka dhaliyay 94-tii Roger Milla, laakiin wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee World Cup laba gool ka dhaliya habeen. Midda kale, 25 gool bis buu jiraa 1000-ka gool ee waayiisa. Kan xaga dambe soo waa seasonka hadda markuu bilowdo, ya waa seasonka uu Ronaldo rikoorkaas jebin lahaa, waa 1000 gool isku qori lahaa taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay. Marka haddii World Cup ku guuleysto Cristiano, xagaga soo socdana 25-kaas gool uu dhaliyo, waaba dhalinaya sida u badan tahay Ronaldo kaas 30 buu seasonka dhaliyay. Waxa weeyaan season fiican bay u noqon doontaa ya Cristiano. Marka 145 goolna uu u dhaliyay waddankiisa Portugal oo 10 ka mid ah World Cup ay tahay. Waa ciyaaryahanka taariikhda ugu badan ee Portugal goolasha ugu dhaliyay World Cup weeyaan runtii. Marka taas wata Dailad waxay leeyihiin wayla kaftan, waxay leeyihiin ya wuxuu dhoolo cadaynaya sida caruurtii oo kale, yacni markii xal uu guuleystay isagoo guusha aad u jecel yahay. Marka abaalmarinta la siinay bay boggiisa Instagram kuu soo geliyay, aadaa loo jecel yahay guulaan ku yiri ninka kan. Waa sababtuu lahaa anigu waan soo laabtay. Xataa waxaa la sheegay kabihiisa inay ku qoran yihiin magacyada shanta caruur ee uu aabuhu u yahay. Xataa gabadhiisa guriga ugu dabaaldegaysay, xataa is-ilowda baa la yiri runtii inay dharkeeda soo dhammaystirato, dhaladu ba iska soo ag istaagtay baa la yiri runtii. Jorginho aad bay ugu farxday inuu odaga buuq iska qaado. Ya walaalkeedaa dhibooy, macnaa walaalkeed Messi aa dhibooy gabadha, gabar Argentina kasoo jeeda waa walaalkeed ma rabto, walaalkeed ma rabto, ya odageeday rabtaa. Marka waa tii sac ugu dambeeyey. Sidoo kalena macnaha social media ugu soo hambalyeysay. Waa tii sac ugu dambeeyey. Sidoo kalena ay garab istaagni weyn u muujisay xaaska Messi wacdarada uu Leo dhigayo. Waxay dhahday si joogto u arkayso asagoo rikoor jibinaya, rikoor jibinaya, rikoor jibinaya, waan ku jeclahay odagayga bay lahayd saacad ugu dambeeyey. Ibrahimovic wuxuu yidhi tababar Martinez habeenka inuu Ronaldo kusoo bilaabo waxay u ahayd buru go'aan adag, maxaa yeelay hadduu Ronaldo fariisiyana xulka yani shaqada tababarnimo waa laga casilaya. Si cad u sheegay Fox Sports, baryahan falanqeeya ka yahay af adeeg Fox Sports. Marka wuxuu yidhi ninkan haddii la bedelana, macnaha hadduu Ronaldo fariisiyana tababarahan xilka waa laga qaadaya, haddii World Cup ay qaadi waayeenna xilkaa laga qaadaya yuri. Macnaha waa ninka sidoo kale sac ugu dambeeyey sheegay in uu ku hurday ciyaartii Belgiumka. Roy Keane kale uu isku bedelay. Roy Keane qoriis wuxuu yidhi ciyaar khashin bay ahayd Belgiumka, maadaama ay Belgiumku ciyaartu ay haysteen 68% kubadda, 28 shoot ay tuureen, ay gool ku dhali waayeen. Dhinaca kale Ronaldo gruupkiisa waxaa xoreystay oo soo baxay xulka Colombia. Wareegis dowladda xaal xaqiijisteen, way badiyeen 1-0. Colombia 6, Portugal 4. Marka ciyaar soo aadana Colombia iyo Portugal waa isla ciyaari doona, waa Axadda 8:30 ayaa la ciyaari doona kulankaas. Marka waxa weeyaan kii badiya ayaa groupka number one ugu soo bixi doona, inkastoo Ronaldo markaas weli uu number one iska daayay, uu weli u dagaalami doono booskiisa World Cupka inuu sii joogo. Laakiin Congo marba haddii ay hal dhibcood leedahay wax saas ma aha. Congo haddii laakiin ya Uzbekistan ay ka qaadata ka war, laakiin Congo haddii Uzbekistan ka qaadato oo kuwana ay badiyaan, oh, laakiin waa arki doonaa Uzbekistan inay Congo ku dhigtaa laga yaaba. Marka Cristiano inuu soo bixi doono u badan tahay. Ha yeeshee number one, haddii number one Colombia ay ku dhamaysato iyo haddii Portugal ku dhamaysato arki doonaa. Kolley Colombia kolba xoogay saari doonaan inay number one ugu soo baxaan groupkaas, yidhahdaan war aniga Ronaldo aad sheegayseen ba annaga jaabaan ka dhignayo, labadaas baan ku tuurnay camal. Marka kulankaas kulan muhiim weeyaan runtii. Ninkii Lumumba ahaa, taageerihii reer Congo Africa Nation lagu bartay isagoo isaga ciyaaraha ku daawanayna, xalay mar kale World Cup ayuu middaa ka sameeyey. Maalintii Messina waa maanta. 39 sano ka hor waxaa dhashay wiil yar oo ku dhashay Rosario. Kadib 20 sano lasoo dhaafay kubadda cagtu waa nagu waalay. Waa Messi oo runtii World Cup, Champions League, Ballon d'Or wax walba ku guuleystay. Waa ninka World Cupkan 30 sano jir dhammaadkeeda shan gool kusoo dhaliyey. Hadda 9 jir ayuu ku ciyaari doonaa ciyaaraha soo socda. Inuu yidhahda laga yaabo ciyaar soo aadan gool baan ku badsanaya Jordan, inuu yidhahda laga yaabo inuu nastana waa suurtagal. Maanta waa maalintii Messi oo already Messi 30 sano jir ma ah. World Cup ku bilaabay isagoo 30 sano jir ah, laakiin 39 buu isku bedelayayo. Marka taas waa taa. Dhinaca kale markaad sawirkan aragtaan baa leeyahay runtii game over weeyaan, yani ciyaartu in dhibaataad arkaysa markaad aragto Argentina ciyaartooygooda Yani sida Messi ugu dambeeyaan iyo sida xanaaqa iyo dagaalka ay muujinayaan, waxaad leedahay ciyaarta iyadoo la bilaabo maad isdhiibaysaa. Ha yeeshee waxaa leeyahay runtii ciyaartoy Argentina ilaa hadda form ma hayaan, maadaama goolasha Messi wada qaatay. Waxay keentaa shaki ah in raggii kaleba ay jijiifaan oo odagan sahlan jirka ah lagu wad ay xulku jiidayo. Rodrigo de Paul wuxuu yidhi: "Tan waa fariin ku socota all Argentinianka, mar kale aan isku dayi karnaa wuri sanadkan inaan sameyno ku guuleysiga koobka adduunka." Marka intaasu waa intaa. Warbixinada saa kale ibsigu weyn waxaa ka mid ah arrinta Alvarez iyo kooxda Barcelona. Waxaan arkaysaa ugu dambeysay CEO-ga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Gil Martin, waxa uu sheegay yani in Barcelona ay file ka gudbinayaan oo ay FIFA ku dacweynayaan, yani ciyaaryahankeena ay la hadleen kulahaa si qaladna weeyaan. Qof aan heshiis kula jirno inay la hadlaan waxayd markii hore in anaguna la hadlaan, laakiin ciyaartooy inay u gudbaan waa waxay sameeyeen buu kule khalad Baarshay sameeyeen. Sidaas daraaddeedna waa inaan difaacno kooxdeenna. Nimankan oo madax adkaada kusoo aaday Barcelona, nimankan waa markii hore caadi iska ahaa jireen. Marka weliba ninka la yidhaahdo Martin wuxuu sidoo kale intaa ku daray, mataqaanaa, waan ogahay Julian riyo ayuu leeyahay oo ah inuu kooxda uu rabo uu ku biiro, yani sida Barcelona, laakiin inaguna xataa riyooyin baan leenahay. Madaxda kastay ka war dadkan oo madax adkaaday oo dhib badan baa kusoo aadeen reer Barcelona. Real Madrid yes le ku haysaa, waa farxsan tahay saan xaaladu. Weliba xaaladda markay saan ku socoto niyo aad u eg tahay Alvarez inuu isdhiibi doono mooyaane. Nimankan dagaalkay muujinooyin, xataa hadduu Alvarez hadlay, yaa macnaha arrintan macnaha ma dhamaanay doonto. Nimankan ninkan in la sii doono umaleeyo. Xaaladan aadan uga cabsanayo, aadan ugu shakiyey intaan banooni ka garanayo. Dagaal meeshan gaaray maba dhabe goormee lameel kan waxaa lagu gaaray August, September ku dhalanay suuqe oo xirmaya. Marka hadday isagu hadduu riyoonaya yidhahdeen, anigu waan riyoonaynaa ya. Marka annaga warkeenu waa cad yahay, man iibinayna buu yiri Julian Alvarez. Mida kale Alvarez ceeb ay ku ahayd buu yiri maalintii Messi inuu ku ciyaaro oo uu hadlo. Ka war, waa isku diraan ka war. Yani ninkaana dantiisa ahayd inuu ka hadlo. Wuxuu yiri nimankan haddaad tiraahdo August agteedaan sheegaa, hal bil heshiiskan lagu dhamayn karo isiri, hadda sii kici dagaalka isiri ninkan. Marka wuxuu yiri ninka kan ma ahayn buu yiri maalin munaasib ku ah inuu ninkan warkaas sheego Alvarez. Waxay ahayd maalintii Messi, waxay ahayd maalinta Argentina bay ahayd. Sanadkii la soo dhaafay xataa Barcelona oo kale waxay ku sameeyeen Nico Williams iyo Bilbao ay ku sameeyeen buu yiri. Marka Barcelona dabeecaddan iskama bedesho buu yiri, oo ah in ay ciyaartooyga kooxaha heshiis kula jira ay la hadlaan. Ma aha markii ugu horreysay Barcelona u dhaqmaan, adduunyadana way ka war haysaa buu yiri in Barcelona ay yihiin niman khiyaanoolayaal ah. Marka Aguero wuxuu yiri dhalasho yihiin Argentina ayaa sheegay inaan wax khaldan aanu samayn ninka la yihahdo Julian Alvarez. Wuxuu yiri Alvarez wax khalad manu gelin, Julian wuxuu ka hadlay wuxuu rabo, ya uma baahna inuu dareenkiisa khariyo. Marka ciyaaryahan uusan faraxsanayn aad bay u adag tahay wuri. Ciyaaryahanka niyadiisu xumaan kartaa, waxqabadkiisa hoos u dhici karaa, xiriirka kooxda iyo ciyaaryahanku wuu xumaan karaa. Koox walba waxay qaadatay wuri mowqifka ay rabto, ugu dambeyntii ciyaaryahanka ayaa khasaaraya. Yacni isdagaalka labada kooxood nasiiya iyo ma idin siinaynin, waxa weeyaan ciyaaryahanku unbaa xaaladdu ku xumaanaysaa wuri macnaha. Mida kale wuxuu yiri kooxaha ciyaaryahanka ay rabaan kooxdu way ka saari karaan, laakiin markii ciyaaryahan laga soo dalbado way dhibaan buuri ciyaartooga. Marka kooxdu waxay leedahay wuri awood ay ku diido bixitaanka ciyaaryahanka, laakiin ciyaaryahanka ayaa ugu dambeyntii xaaladdu ku xumaataa. Haddii ciyaaryahanku uusan qanacsanayn, kooxdu waa inay caawisaa wuri macnaha. Marba hadduusan qofku kugu qar faraxsanayn, maxaad u haysanaysaa wuri macnaha Aguero. Marka nimankan Atletico niyo plan B yeeshta, nimankan nin wax laga qaadi karo ma ekay. Dhinaca kale Real Madrid saaka warka weyn waxaan arkayaa in Madrid gebi ahaanba go'aan ay ku gaartay inay ninka la wareegaan Enzo Fernandez ay la wareegaan kadib markii Olise ay waayeen. Enzo xataa wuxuu u sheegay Madrid in wax walba u samayn doono sidii Chelsea uu feer iyo farlaab ugu soo tagi lahaa. Mourinho marka wuxuu rabaa inuu khadka dhexe uu xoojiyo, laakiin Chelsea warkeedu waa cad yahay, waxay leeyihiin 140 milyan ka yar kuma iibinayno ninkan. Mourinho sidoo kale wuxuu rabi lahaa weeraryahan nine pure ah oo saafiya, weeraryahan bokiska dhex taagan ayuu rabaa, sidii berigii Josulo oo kale, Jesulo kii la dhihi jiray. Marka laakiin hadda qaybahan kale uu iska dhisaya, laakiin nine noocaas wuu u baahnaan lahaa oo bokiska unba ku dhex jiraya. Xataa Mourinho difaaca Arsenal indhahu ku hayaa lagu leeyahay runtii Piero Hincapié Armal idin soo galay. Marka halka Raya World Cup uun ciyaarin, wuxuu sheegay markasta World Cup inaad ka qayb gashin wax fiican tahay, maadaama World Cup-kaba afartii sano mar la ciyaaro. Laakiin waxa uu leeyahay runtii waa riyo inaan World Cup hadda qayb ka ahay, ragga la watay sanado fiican baan kusoo qaatay uu leeyahay kooxda Arsenal, 3 sano oo aan noqday wuu ku leeyahay goolhayaa ugu shaqilaasho badan Premier League aan kusoo guuleystay xataa uu ku leeyahay. Naftiisu macnuhu ammaanaya, laakiin macnaha uu u sheegaya tababaraha Spain Laakiin tababare Spain wax maqlo koob Bilbao lagu inkaaray, kaas buu safayaa. Chelsea saacad ugu dambeeyay waxay heshiis la gaartay Balestera iyo Atalanta, waxay ninkan kula wareegayaan 55 milyan. Waa nin dambeed midig, Inter baa laga afduubtay. Waa war rasmiya, warkan waa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan. Malaha kii James dhaawiciisu nacay Alonso marka xataa, laakiin war kaloo shoog baa dambaa jira. Macalinka City Enzo Maresca isna Chelsea uu indhaha ku hayaa, Malo Gusto ayuu ka rabaa runtii, maadaama Balestera ay Chelsea soo qaadanayaan. Ina waa war kaloo serious ah. War nabadgelya, saaxiib.